Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa idin soo xulay saddex apps oo haddii aad isticmaashaan noloshaada iyo midda shaqadaba ka dhigaysa kuwo fudud. Xusuusnow, aqoontu ma ahan awood inta ay maskaxdaada ku jirto, ee waa awood marka aad gacantaada ku hirgeliso. Dunida maanta aynu ku noolnahay uma abaalgudo qofka wax kasta yaqaan, balse waxay albaabada u furtaa qofka ku dhiirada waxa uu bartay inuu ugu bedelo ficil. Ha noqon keyd macluumaad oo keliya, ee noqo horseedka noloshaada. Waayo, xigmad baad tiraahdaa, waqtiga ugu habboon ee aad geed beeri lahayd wuxuu ahaa 20 sano ka hor, laakiin waqtiga labaad ee ugu habboon waa hadda oo aad neefsanayso. Bilow maanta, baro xirfadda aad ku riyoonayso, nidaami waqtigaaga, sidoo kaleetana u ogolow in sirdoonka macmalka ah ama AI ama tiknoolajiyada ay kuu noqoto garabkaad ku duusho. Adduunyadu maanta waxay ku dhex jirtaa calaacashaada. Adiga ayaa lagaa baahan yahay inaad taabatid buttonka start ee noloshaada cusub. Sidoo kaleete ogow, geesinimadu ma ahan cabsi la'aan, ee waa inaad tilaabo qaadaa adigoo og in isbeddelku gacantaada ku jiro. Horay u soco, naftaada aamin, sidoo kalena ogow in guushu ay sugayso qofka aan aqoonin ereyga loo yaqaano beri ama dib u dhigashada. Haddaba aan u gudagalno mawduuceena. Ma doonaysaa inaad ogaato apps-ka noloshaada iyo shaqadaada kuu fududeynaya? Waxaan kuu soo xulay saddex app oo haddii aad maanta bilowdo isbeddel weyn aad arki doonto oo aad dareemi doonto. Diyaar ma u tahay? Haddaba aan isla eegno saddexda apps ee aan kuu soo xulay. Appka koowaad waa sirdoonka macmalka ah ama AI assistants. Appka koowaad oo ay tahay in qof kasta oo taleefan haysta oo isticmaalo, waana caawiyayaasha sirdoonka macmalka ah ama AI. Kuwaani ma ahan apps caadi ah ee waa maskax macmal ah oo kuu qabanaya shaqooyin badan oo adkaa. Tusaale ahaan, haddii aad tahay arday raba in cashar loo sharxo ama inuu casharkan fahmo, AI wuxuu kaa caawin karaa inaad u dhiibtay casharka ama ciwaanka aad rabtay inaad wax badan iiga sheeg aad dhahdid. Sidoo kaleete, haddii aad tahay qof shaqo ku jiro, shaqadaasna ay kugu adkaato, noocay doonto ha ahaato, ama coding ha ahaato ama inaad wax edit garaynaysa ha ahaato, wax walbay ahaatoba, wuu ku caawinaya AI-ga. Just waxaa u baahan tahay markaas aa u sheeganaysaa, kadibna caawimaada ama wixii uu kuu fududeynaa waad ka helaysaa. Waxyaalaha ugu caansan aad isticmaali karto waxaa ka mid ah ChatGPT, Gemini iyo Microsoft iyo Copilot. Dhammaantooda waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-kaba. Halkii aad macluumaad badan oo ku wareeriyay aad ka raadin lahayd Google-ka, hadda AI-ga waxaa weydiinaysa su'aal toosa, isagaa ku siinayo jawaab toosa oo kugu habboon su'aashaada. Appka labaad waa maareeyayaasha shaqada ama productivity toolska. Appkan labaad waa appka ugu fiican oo ugu nidaamsan oo kuu nidaaminayo shaqadaada iyo noloshaada, kuuna fududeynayo. In badan oo inaga mid ah waxaynu leenahay riyooyin iyo qorshayaal, laakiin waxaanu ku dhibtoonnaa sidii aan u habeyn lahayn ama aan u nidaamin lahayn qorshayaasheena. Waxaa jira apps caalami ah oo kuu ogolaanaya inaad ku waxeysatid ama aad ku qoratid qorshahaaga maalinlaha ah iyo hadafyadaada. Waxyaalaha ugu fiican aad isticmaali karto waxaa ka mid ah Notion, Oo badanaaba aan wada naqaano isticmaalno, sidoo kale Trello ama xataa Google Calendar. Appskani aan soo sheegnay waxay kaa caawinayaan in qorshahaaga maalinlaha ah ay kusoo xusuusiyaan kuuna keediyaan si aadan uga mashquulin. Ma ogtahay dadka guuleystay inay yihiin kuwa nidaamsan? Adigana appskan ayaa kaa dhigi karo qof nidaamsan. Sidoo kale way jiraan appsyo kaleete. Muhiimadu waa inaad leedahay qorshe maalinle, haddana wax kusoo xusuusiya aad leedahay. Xitaa haddaa iskaa usoo xasuusinaysid, muhiimadu waa maanta wixii aad qorshaystay ma qabatay. Hadeertaan waxaa kuusoo sheegay laba apps. Apps koowaad waxaa dhahna wuxuu ka hadlayay AI assistance. Si kasta aqoon u leedahay, waa inay ku caawisaa ama aad garab ka dhigataa aa dhahnay AI-ga. Wax badana aqoontaada kugu soo kordhayso. Appka labaad aa kasoo hadalna wuxuu ahaa productivity tools. Si kasta aa nidaam qorsheysan aa u leedahay, waa inay haddana aad leedahay wax kusoo xasuusiya ama wax kuu keedaysan. Appka saddexaad aa gudagalna marka oo noloshaada wax ka bedeli karo. Appka saddexaad waa barashada luqadaha iyo xirfadaha. Maxaa dhahnay? Barashada luqadaha iyo xirfadaha oo loo yaqaano e-learning. Appkeena saddexaad waxa ay kuu sahlaysaa inaad barato luqad kasta ama xirfad kasta adigoo gurigaaga joogo. Maanta ma jiro cudurdaar aad ku tiraahdo waxbarasho fiican ma jirto ama waxbarasho ma helin, waayo waxbarashada adduunkii oo dhan waxa ay ku jirtaa taleefankaaga. Si fiican u baahbaah. Haddii aad rabto inaad barato luqad, waxaad isticmaali kartaa appska loo yaqaano Duolingo oo badanaa wada naqaano ama Babbel. Haddii luqad gooniya aa rabtidna, sheyga aa rabtay ku xirantaa, just Google garee ama Play Store kala soo deg ama App Store kala soo deg, waa heli kartaa. Soo offline ah, soo online ah, waad heli kartaa. Haddii aad rabto inaad barato farsamada kombiyuutarka ama ganacsiga, waxaad ka heli kartaa Coursera, Udemy iyo others website kaleetaa jiro, ama xataa YouTube oo ah macalinka ugu weyn oo wax kasta ka dhex heli karto. Dhammaan appskan aan soo sheegnay waxay kaa caawinayaan ama ay kuu suurtagelinayaan inaad horumar gaarto ama inaad mustaqbalkaaga ifo, adigoo weliba qarash badan aan kaa bixin inta badan. Tiknoolajiyadu waa fursad qof kastoo inaga mid ah aysan soo marin, balse ka faa'iideyso. Waa fursad aysan qof kastoo inaga mid ah aysan hore u soo marin. Haddii aad haysato fursaddan, kaga faa'iideyso waxa kugu habboon ee ha uga faa'iideysanin dhankan iyo madadaalada, balse u isticmaal inaad naftaada ku dhisto oo aad kaga faa'iideysato fursaddaas iyo tiknoolajiyadda aad haysatid maanta. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa haddii aad halkan ila soo gaartay. Isku day inaad isla appskan aan hadda kuu soo sheegay qayb ka mid xataa at least aad soo degsato, aad tijaabiso waxa laga sheegayo, saad noloshaada is u bedelmin. Haddii aad rabto isbeddel dhab ah, appskan tijaabi oo soo degso. Commentigana igu reeb qaybta faalada "waan bilaabay", si aan u ogaado inaad isbeddel dhab rabto. Haddii aa appskan hore u isticmaali jirtayna, sidoo kale faalada igu reeb inaad hore u isticmaali jirtay iyo faa'iidada aad ka heshay, si kuwa aan hore u isticmaalin ay uga faa'iidaystaan ama ay dhiirigelin ugu noqoto inay bilaabaan. Saaxiib yaal, muuqaalkan xaqiisa siiya. Ilaa muuqaalka kale ka gaarayno.
Guul iyo horumar ayaan idiin rajeynaa. Nabadgelyo.